Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Soo dhadhawaada, waa walaashiina Ruqiyo oo idiin leh. Waxaa idiin wadaa caawa waxaan hore usoo geliyay oo haddana idiin soo biisaaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa daawadii hurdada urooneed. Ma tahay qof hurdada dhibeyso? Ma tahay qof marka sariirta fuulo, maxay ahaatay, hurdada oo cabaar dhowr saacadood raadinaya? Hadday su-aashaada haa ee tahay, waxaan hadda aan sameynayo oo horen usoo geliyey haddaa samaysatid, goortaa hurda iyo goor kaleento waa garan la-aaneysaa, insha Allah. Waa daawo dabiici ah, ma fahantay? Oo maxay ahatay, oo haddana aa heli kartid oo Ilaahay subxaana watacaala nagu maneystay. Waa sidaa ugu jeedaan, maxay ahatay, moos, xabad moos ah ayaa halkaas kusoo jarjaray, iyo maxay ahatay, hal xabo oo maxay ahatay, maxaa la dhahaa, si batiiq amba miloon. Bahalkan qof walba waa taqaanaa. Bahalkan waa daabo, hurdada ayuu u fiican yahay, asxaabay. Marka insha Allah batiiqaaseeti haddaa heli kartid, insha Allah, iyo hal xabo moos haddaa isku shiidatid iyo bakeeri caano ah. Marka hadda ka horna waa soo geliyey, haddana waa idin soo biisayaa, maxaa yeelay wixii laga faa-iido inaa walaalahaaga aa u faa-iideysid waa wax wanaagsan. Maxay ahatay, Ilaahay subxaana watacaala ajir Allah naga siiyo. Wixii adi oo wanaag aho adi ku anfaco walaalaha hadda usoo gudbisid, marka waa wax fiican. Inaa kaligaa isku ekeysiisid ma fiicno. Nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaala baxshay, marka inaa walaalaha ugu faa-iideysid aaday u wanaagsan tahay, axbaab filah. Marka sida ugu jeedaan, banaanahaas ama mooskaaseeti oo hal xabe ah iyo jabkaas oo maxay ahatay kaas meloynkan amba maxay ahatay batiiqa ayaa halkaas kusoo jarjaray, sida ugu jeedaan, axbaab filah. Waxaa kaloo idin hayaa caleentan. Haddaa, bismillahi raxmaan raxiim, caleentan haddaa heli kartidna waa inaa raadsataa. Caleentan aad iyo aad ay cajabgelisay, way wanaagsan tahay. Magacaasaa ku qoran. Meel alaal meeshaa joogtid inaa helaysaan rajeynayaa. Marka insha Allah caleentan ayadana hurdada u fiican tahay, ma fahanteen? Insha Allah maskaxdan way kuu dejinaysaa. Marka maxay ahatay, adi haddaa hurdada ee ku dhibeyso amba hurdada ee maxay ahatay kaa maqan tahay, insha Allah caleentan waa dhowr nooc, waa isla ayadii le waa haddana, ma fahantay? Waa caleen shaax, maxay ahatay, oo hurdada u fiican. Chamomile tea aa la dhahaa, saa ugu jeedaan way ku qoran tahay. Marka axbaab filaah, wax kasta oo maxay ahatay waxtar leh waa inaa idin soo gudbiyaa. Marka insha Allah labadaas xabo nooc alaala noocaa rabtid, ayado ay nooca jirtaa aa jirto, noocaa rabtid ayaa marka qaadan kartaa. Marka asxaabey, waa idin jeclahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, isoo dhadhawaada. Maxay, waxaa kaloo sameysan kartaa sida dhegayarahan, asigane dhegayarahan iyo jooska, sida ugu jeedid wuu fiican yahay. Marka axbaab filaah, waan soo geliyey, haddana waa idin biisayaa. Amba channelka hore usii gala oo fiirsada. Dhegayarahan waa daabo aan la ogeyn, waa daabo oo la tijaabiyey, aada iyo aada hurdada ugu fiican, axbaab filaah. Kana waa joos, sida ugu jeedaan jooskan aada u fiican yahay. Waxaa isku dareysaa marka hal xabo joos iyo maxay ahatay dhegayarahan oo dhowr alaal dhowr xabo ayaa maxay ahatay cadeysanaysaa intaa kari kartid. Waxaa ku darsanaysaa qarfiya ku darsanaysaa, waa isku cadeynaysaa. Bakeeri caana dibka saaranaysaa, digsiga ku shubay bakeeri caano, kuwii aa cadeysay dhegayaraha jooska iyo maxay ahatay qarfiga aa isku cadeynaysaa, dabkia ku shubay, waa isku badbadsiinay. Markay soo karkaraan ee soo karkaraan, isdhexgalaan, kadibna waxaa sameysanaysaa bakeeriya ku shubeysaa, ayagoo qandiir mujeeda ayaa cabaysaa. Waa daawo loo bogay, maasha Allah, tabaaraka Allah, axbaab filaah. Marka insha Allah war badan ahaan ma buuxsheehe, waxaa idiin sameynayaa marka casiirkaas oo hurdada u fiican. Insha Allah waa sameysan doontaa insha Allah. Hadda maxaa moos waa la helayaa, batiiqna waa la helayaa. Gabar kasta ama wiil kasta oo hurdada dhibeyso, insha Allah waxaa rajeynayaa inay kaga bogtaan, ma fahanteen? Axbaab filaahna waa idin jeclahay, wax kastoo wax taraayo waa idin soo gudbinayaa, ma fahanteen? Hala share gareeya, hala share gareeya, like, comment, subscribe hala saaro, ma fahanteen? Hala kala kiciyo YouTube-ka. Hadda waaba kala kiciseene, inta noo dhimana noo kala kiciya. Waa bakeerigii caana halkaas ku shubeenaa. Bismillaah. Bakeerigaas caano mugaa ku shubatid, waa shiidanaysaa, ma fahantay?
Waxaa moodaa makiinada inay cariiri igu noqotay. Midda weyneed waa nacay, maxaa yeele mataqaanaa, markii midda weyn aa familka dhan u shiidaysid waxay ku fiican tahay inaad isticmaashid, laakiin sida daawadan oo kale markaad sameysanaysid uma baahnid makiino weyn, intana kugu filan. Ma fahanteen? Caano miyaan ku daraa, axbaab filaa? Io kaadiya, caano yaraan ku daraay. Waa loo bogaa ku dhah, waa loo boga daawadan, ma fahanteen? Caano alaal caanaha haysatid ayaa isticmaali kartaa, bas caanaha ku ahaada caano feedkiisa yaryahay. Anikana isticmaalaa caanahaas, isticmaalaa feedkiisa waa ujeedaan, 1,5 waaye, sidaa ugu jeedaan. Feedkiisa wuu iska badan yahay, laakiinse ani waa iska cabaa, maxaa yeelay caanahaas takhtar ayaa iisoo qoray, lactose free wax la dhahay iyo balaayo ayaa iska jiro. Allergies caanaha, caanooyinka kale allergies ku ahay, xasaasiya ku ahay. Kanaa marka takhtarka iisoo qoray. Axbaab fila, hal gacan ayaa howl ku qabanaya markasta, waxaa le hal gacana howl ku qabanaya. Caruurta way iga seexseexdeen, keligeyga marka mahan isku baaninaya, waa ii jeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bilaal Yariiso iyo walaashiisa ii soo jeedaan, Sacdiye Cadeey. Maasha Allah, ducadiinana Ilaahay subxaana watacaala waa noo aqbalay, alxamdulilah. Wiilkeyga oo xanuunsanaaye wuu iska fiican yahay, wuu iska ladan yahay, maasha Allah. Cisbitaalka laakiin weli lagama soo saarino, laakiin wuu iska nabad qabiyaa. Ilaahay subxaana watacaala intii xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaado, waa iska caafimaadi doonaa insha Allah. Wuu haystaa hadda caafimaad, inta u dhimanay Rabbi Raxmaanka Allah u ziyaadiyo insha Allah. Marka shiiditaankii aan bilaabaneynaaye, iska dulqaatahe qayladiisa yaa. Bismillaah. Asxaabay, waan shiiday bahalkii. Marka axbaab filaa, waxaan rajeynayaa videogan intaa ka heli doontiin, waa ii share garay doontiin biidni Illahi kariim. Asxaabtiina igu share gareeya, ma fahanteen? Haleegu share gareeya asxaabtiina. Waa kasaa sida ugu jeedaan makiinkan dhinaha ee waxaa ku jeclaaday markaa hal qof aad tahay sidaa camal. Marka hal qof hadda ma ihi, alxamdulilaahi. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay dembigeena Allaha cafiyo, dembigeena Allaha dhaafo iyo dembiga waalidkeena. Axbaab filaah, waa idin jeclahay. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Jananka waa janankiina, minankana waa minankiina, oo ha ismartiyeynina. Meesha iska tirtira, caana iga daata sooma. Alnadaafatu min aliimaan aa la yidhi sooma. Marka nadaafadda waa in lagu dadaalaa maadaama lagu jiro xaalad xun. Ilaahay subxaana watacaala Allah naga koriyo cudurkan gaalada lagu soo imtixaamay insha Allah. Ilaah naga haayo, Ilaah naga haayo. Waxaa la yiri markii eri la qalaayo, dhiigga faniinkiisa wuu kusoo gaaraya haddaa u dhowdahay sooma. Marka insha Allah cudurkan gaalada ayaa lagu soo imtixaamay. Ilaahay subxaana watacaala Allah naga koriyo, inta islaan Allah ka koriyo. Marka haddii marka oo gaaladii wax lagu soo imtixaamo, annagana aan ka agdhownahay, marka insha Allah dhiiggiisa inuu kusoo gaaro, faniinka inuu kusoo gaaro, waxaa weye mataqaanaa, waa wax layska wada ogyahay. Axbaab filah, waa kaasahay casiirkii. Maxaan soo qabtahay? Ii kaadiya, ii kaadiya. Waxaan soo qabanayay, axbaab filaah, ka raali noqda, bahalkii lagu cabaayay. Marka waa kaasahay casiirkeena, sidaasoo nagu soo baxay. Furuugtaaseti yaa daawo la ogyahay, waa daawo la ogyahay. Daawadaneeti ha moogaanin, waa kasaa.